Reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil xalay waa laga seexan waayay ilaa maanta. Weeraradii ugu cuslaa ayay ku wadaan Lubnaan iyo guud ahaan qeybaha ay ka kooban tahay. Xisbullah markan maxaa ku dhacay? Sidee wax ka yihiin? Dunida Islaamku waxay isweydiinayaan Xisbullah maxaa ku dhacay? Xaalkeedu waa sidee? Duqeyma ayaa habeenii maalin ku socda. Wax wara, wax jawaaba iyo wax duqeyma xitaa ma ay sameynin. Warar iyo warbixino macluumaad dheeraad ayaan saxib idinkaga haynaa duqeymihii ugu dambeeyay dhacay, xaaladii ugu dambeysay iyo wararka la xidhiidha xaaladda Lubnaan iyo Israel. Netanyahu oo Qaramada Midoobay horteeda ka sheegay inuusan jooji doonin dagaalka, iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa macluumaad dheeraad ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose commentiga. Israel waxay ku dhawaaqday in duqeyn weyn ay ka geysatay gudaha Lubnaan. Waxa ay ku dishay taliyihii gantaalada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Xuseen Ismaaciil iyo dhowr saraakiil oo ka tirsan ururka Xisbullah. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil ayaa Israa'iil ku eedeysay in uu ka mas-uulka ahaa gantaaladii ugu dambeeyay ee lagu weeraray Israa'iil oo ay ku jireen gantaalada balastiga ah Arbacadii oo ku dhacay gudaha Tel Aviv, kaa oo ay Xisbullah u sheegtay in ay ku beegsatay xarunta Mossad ee sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Israa'iil markaasi kadib waxay laba jibaartay duqeymaha, waxaana hadda ay duqeymo ka wadaa Beyruut, halkaasi oo ay sheegeen inay ku beegsanayaan bakhaaraha iyo goobaha hubka ee Xisbullah. Waxay u muuqataa cadaadis aanu kala joogsi lahayn inay Israa'iil saareyso Xisbullah. Waxa ay u muuqataa in weeraradan ay ka raadinaysay Israa'iil inay burburiso awoodda Xisbullah ama wax ku dhow tobanaan sano inay dib u celiso qaab dhismeedkii in ay la soo laabato Xisbullah. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay ku waramaysaa in ay Xisbullah awoodi laayihiin inay duqeynta Israa'iil ay ka jawaabaan ama ay la xiriiraan hogaamiyahooda guud ee ururka Xasan Nasrullah. Tan keliya ma aha Nasrullah, sidoo kale xiriirka hogaanka sare ee Xisbullah ayaa hawada ka maqan, oo waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay kala goysay isku xirka dhinacyada iyo sidoo kale dadaaladii ay ku dooni lahaayeen. Ma ahan. Blinken waxa uu sheegay in diblomaasiyadda Israa'iil ay waa ku dhiirageliyeen inay weerarto dhinacyada Lubnaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku celceliyay in Mareykanku uu rumaysan yahay in diblomaasiyaddu tahay dariiqa ugu wanaagsan ee horey loo mari karo, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku hayso Lubnaan, taasi oo gobolka ku riixaysa xaaladda kasii dareysa. Isagoo saxafiyiinta kula hadlay New York, diblomaasiga ugu sareeya Mareykanka ayaa sheegay in Bariga Dhexe iyo duniduba ay soo food saarta waqti halisa. Doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada ay sameynayaan maalmaha soo socda ayaa go-aamin doona wadada uu gobolkani ku socdo, taasi oo cawaaqib xumo ku yeelan doonto dadkeeda hadda iyo suurtagalnimada sanadaha soo socda. Blinken ayaa yidhi, jidka loo maro diblomaasiyadda waxaa laga yaabaa inay u ekaato mid adag ee la arki kara xilligan, laakiin way jirtaa waana lagama maarmaan, ayuu raaciyey. Waxaana sii wadi doonaa inaanu si adag ula shaqeyno dhammaan dhinacyada si aan ugu boorino in ay doortaan koorsada iyo waqtiga ay ku noolaan karto xaaladda Bariga Dhexe. Hadalka Blinken ayaa kusoo beegmaya saacadahu kadib markii militariga Israa'iil ay weeraro cirka ah ku qaadeen xaafadda koonfureed ee caasimada Lubnaan ee Beyruut, iyada oo ay kasoo horjeedo wax yar oo ay sheegeen xarunta dhexe ee kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Sidoo kale, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarada ka dhacay deegaanka Dahiya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Weerarkaas waxaa goobjoogayaashu ay ku tilmaameen weerar aan horey loo arag oo lagu dumiyey lix dhisme oo ay dad shacaba degnaayeen. Dhimashada ayaa la filayaa inay kororto, iyada oo kooxaha gurmadku ay qodayaan burburka hoostiisa si ay usoo saaraan dadka ku hoos jira. Weerarkan ayaa daba socday duqeymo maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil ka wadeen koonfurta iyo bariga Lubnaan oo ay ku dhinteen boqolaal qof ayna ku barakaceen tobanaan kun. Xiisada colaadeed ayaa un timid kadib markii bilihii lasoo dhaafay rasaas laga maqlayay xadka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah. Kooxda Lubnaan ayaa sheegtay inay bilowday in ay gantaala ku garaacdo waqooyiga Israa'iil, iyagoo isgarabsanaya Falastiiniyiinta ku hoos jira duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Mareykanka, Faransiiska iyo dalal kale ayaa toddobaadkan soo bandhigay hindisaha xabad joojinta ah ee Lubnaan ee ah iyada oo ay ku dhowaanshaha rabshaduhu sii kordhayaan, laakiin waxaa isla markiiba diiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu waxa uu sheegay In golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay Israa'iil ay dagaalami doonto ilaa guud ahaan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in dowladiisu aysan joojin doonin ilaa muwaadiniinta Israa'iil ee barakacay ay dib ugu soo laaban karaan guryahooda waqooyiga dalkaasi. Taasi ayuu ku adkaystay Netanyahu, isagoo weliba hortaagan golihii dunida isku maleynayay in cadaaladda ay ka yihiin. Uma aanu talagelin in halkan imaado sanadkan. Dalkaygu waxa uu ku jiraa dagaal uu naftiisa kula dagaalamayo, ayuu Netanyahu yidhi. Laakiin kadib markii aan maqlay beenta iyo aflagaadada ay dad badani ay ka mid ah dadka ku hadlaya madashan ay ku aflagaadeeyeen dalkayga, waxaan go'aansaday in aan halkan imaado aan rigoorka tusiyo. Weerarada Israa'iil ee Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 41,500 oo Falastiiniyiin ah, in ka badan 96,000 oo qofoodna waa ay ku dhaawacmeen tan iyo 7-dii Oktoobar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. In ka badan kalabar dadka la dilay ayaa ahaa haween iyo caruur oo ay ku jiraan ilaa 1300 oo caruura oo ay da-doodu ka yar tahay 2 sano. Israa'iil ayaa weerarka Gaza ku qaaday jawaab ka bixisay weerar ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 1,139 qof oo u badnaa dad Yahuuda, sida lagu sheegay tirokoob ay sameysay warbaahinta tirooyinka rasmiga ee Israa'iil, iyada oo ku dhowaad 250 kalena lagu qafaashay laguna qabsaday maxaabiis ahaana ay gacanta u galeen Xamaas. Hogaamiyaha Israel waxa uu u sheegay golaha 193 xubnood ee kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee maamusha Gaza aysan wax doora ku yeelan doonin dib u dhiska dhulkaasi. Haddii Xamaas ay xukunka sii hayso, dib ayay isu soo abaabuli doontaa, waxayna weerari doontaa Israa'iil marar badan iyo mar kale. Mareykanka oo ay weheliyaan Masar iyo Qatar ayaa isku dayay inay gaaraan heshiis xabad joojina lagu soo afjaraya dagaalka lana sii deynaya maxaabiista. Dagaalkan hadda waa uu dhammaan karaa. Waxa kaliya ee ay tahay inay dhacaan waa in Xamaas ay isdhiibto oo ay hubka dhigaan oo ay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha, ayuu yidhi Netanyahu. Laakiin haddii aysan yeelin, haddii aysan taasi sameynin, waan dagaalami doonaa ilaa aanu gaarno guul guud. Wadarta guul ma jirto waa lagu wax lagu bedelan kara, ayuu yidhi. Hadalka wuxuu cabirayaa in Mareykankuba raalli ka yahay in Israa'iil dagaalku sii wado, Israa'iilna ay qorsheynayso. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen 90% gantaalada Xamaas, ayna dileen ama ay qabsadeen kala bar ciidamadooda. Xamaas ayaa Netanyahu ku eedeysay in uu been cad ka sheegay khudbadiisa. Netanyahu waxa uu sii waday beenta qaawan ee isdaba joogga ah. Waxa uu sare u qaaday hanjabaadiisa ka dhanka ah dadyowga gobolka, isagoo ballaarinaya dembiyada uu ku jiro dadka waa dadkayaga Lubnaan, iyaga oo lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda Falastiiniyiinta. Marwan Bishaara oo ah falanqeeyo sare oo dhanka siyaasadda ah oo ka tirsan Al-Jazeera ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay siisay Israa'iil iftiinka cagaaran si ay isdifaac uga dhigato sababta dagaalka ay ku qaadaysa Gaza, isaga oo barbar dhigay weeraradii Xamaas 7-dii Oktoobar iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxay markaasi sii watay in gaashaanka u daruurto in waa la hubeeyo, in la maalgeliyo oo aanu ka difaacna Qaramada Midoobay. Taasina waa sababta aan u baahannahay inaan xasuusano in Netanyahu uu leeyahay isla weynida inuu yimaado UN-ka ama Qaramada Midoobay hortooda uu khudbad ka jeediyo, adduunka oo dhanna ula hadlo, sababtoo ah Mareykanka waa uu taageersan yahay isaga, dembiilo dagaal ayuu yahay, sida uu yidhi. Kafil waa tani mid aan la filin, ayay yidhaahdeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay hogaamiyaasha caalamka in qarankiisu ay sii wadi doonaan bahdilaada iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Xisbullah ee Lubnaan ilaa ay ka gaarayaan hadafyadooda xuduudda Israa'iil ee Lubnaan. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa ku dhowaad maalin kasta rasaas iswadaarsada tan iyo 8-dii Oktoobar, markaasi oo kooxda taabacsan Iiraan ay gantaal ku garaaceen Israa'iil, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay fal ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta lagu weerara Gaza. Inta badan isdhaafsiga ayaa lagu koobay gobolka ku hareereysan xadka Israa'iil ee Lubnaan, laakiin militariga Israa'iil ayaa si aad u kordhiyay weerarada ay ku hayaan Xisbullah maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ku dilay Lubnaan in ka badan 600 oo qof tan iyo Isniintii mawjado duqeymaha, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay meesha ka saarto khatartan oo ay muwaadiniinteeda ku celiso guryahooda si nabada. Taasina waa sida saxda ah waxa aanu sameynayno. Waanu sii wadi doonaa bahdilaada Xisbullah ilaa dhammaan ujeedooyinka laga gaaro, ayuu Netanyahu yidhi. Kaliya qiyaas haddii argagixisada El Paso iyo San Diego u rogaan magaalooyin rooxaan ah. Ilaa intee ayay dowladda Mareykanku u dulqaadan doontaa taasi, ayuu yidhi isaga oo fikirkiisa xoogga saaraya. Haddana Israa'iil waxay u dulqaadanaysay xaaladan aanu loo dulqaadan karin muddo ku dhow sanad. Hagaag, waxaan maanta halkan u imid inaanu idhaahdo igu filan. Israa'iil iyo kooxda Lubnaan ayaa tobanaan kun oo qof ka kaxaystay guryahoodii labada dhinac ee xadka dabayaaqadii Arbacada. Mareykanka, Faransiiska iyo xulafada kale waxa ay si wadajira ugu baaqeen xabajoojin deg deg ah 21 maalmood ah si loo ogolaado gorgortanka, iyada oo laga baqayo inay sii kordho rabshadaha. Maalmihii lasoo dhaafay, kadib 11 bilood oo rasaas ay isweydaarsanayeen dhanka xuduudda kooxda Lubnaan ka dagaalantay Xisbullah iyo ciidamada gumaystaha Yahuudda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in ka badan 90,000 oo qof tan iyo Isniintii ku barakaceen dalka Lubnaan. Labadan afhayeen ee waa ka horeeyay Netanyahu Jimcihii, mid walba waxa uu soo jeediyey qodob uu ku dhaleeceeyay dagaalka Israa'iil ee Gaza. Mr Netanyahu, hadda jooji dagaalka, ra-iisul wasaaraha Slovenia Robert Golob ayaa yidhi markii uu soo xiray hadalkiisa isagoo garaacaya ama isaga oo garaacaya miiska masraxa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif ayaa sidoo kale cambaariyey weerarada Israa'iil ay ku haysa Gaza. Tani ma aha iska horimaad keliya, tani waa gowrac joogta ah oo lagu haya dadkan waxba galabsan ee Falastiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Netanyahu ayaa markii uu khudbadda jeedinayay fadhiga looga baxay, iyada oo dhammaan xubnihii golaha fadhiyey badankood ay isaga kaceen oo ay tageen banaanka si aysan u dhageysan dacdaacsiga iyo hadalka mala-awaalka iyo beenta Netanyahu uu dunida u jeedinayay ee Mareykanku uu ka dambeeyey. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.